Hello everyone, assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtiin, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay, magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So marka casharkeena intaan gudagelin, waxaa isla wadaagnaa erayo halkudhig murti waxtar leh oo bulshada wax u tar leh, kobcinta horumarka bulshada, micnihi annaga dhan wax noo taraayo. So marka quotekeena maanta waxa waaye aayad Qur'aan isla share gareynayna maanta. So aayadda waxa waaye chapter 49, aayadda 11aad, Alxujuraat waa aayadda Suuratul Alxujuraat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس اسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. O believers, do not let some men ridicule others. They may be better than them. Nor let some women ridicule other women. They may be better than them. Do not defame one another, nor call each other by offensive nicknames. How evil it is to act rebellious after having faith. And whoever does not repent, it is they who are the true wrongdoers. Marka aayadda muhiim waaye, waxa waaye inaan laysku jeejeesay diidaya. Raggana inuu rag kale ku jeejeeso ma la ogolo, dumarka inay dumar kale ku jeejeesaan ma la ogolo. Marka aayadda marka waxay leeyahay dadka Ilaahay rumeeya laa laa waxa waaye diidmo, not, let not, yaskar waxa waaye ridicule, jeesjeeska kaas waaye. Qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa, naagahani walaa waxa waaye diidmo, let not naagaha nisaaun min nisaa, naag kale inay ku jeejeesiida ma la ogolo, khayra minhuna wala. Okay, marka haddana waxaa la dhahaa walaa waxa waaye diidmo, Ilaaha dhahowo do not, do not command waa hadal Ilaahay ka yimaado waa. Walaa means waxa waaye do not, talmizuu insult, ha iscaynina waaye, anfusukum nafihiina ha iscaynina, yourself. Walaa haddana Ilaahay wuxuu dhahaa walaa means do not, tanaabazuu oo ah call each other offensive names, micnihi inaa isku wacdiin. Tanaabasu waxa waaye wicid, bil alqaabi micnihi waxa waaye by nicknames. Marka offensive names, magacyo khatar in oo laysku waca qalad waaye. Okay, marka waxaasoo dhan waxay dhacayaan bacda aliimaani. Marka adii muslim ahaan dhownaa, marka muslimana iimaanka ka horreeyey inta caayda waxaa horeyso, caayda waxay ka dambeysaa iimaanka. Kow muslimaa nahay, kadib aa wax caaynoonaa. Marka qama lama fiicno. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum dhaalimuuna. Marka waxa waaye kuwaasaytir waxa waaye ugu dambaystii majida whoever does not repent, qofkaanan Ilaahay u tooba keenin, it is they who are the true wrongdoers. Iyaga waaye dadka oo maarkin oo dhaalimiinta eh. Dhaalimiin macnaheedu waxa waaye dadka oo wrongdoerska, dadka qaladka ku jira, kuwaas waaye. Marka casharkeena word listiga cashar ka horreeyey 67 aan hilmaanay markino word listiga waaye, ereyada inay kan hore raacday ahayd. Marka word listigan waxay daba socotaa 67B. Marka xaraf magaca ku qoran arkay 67 B aan dhehena hadduu Ilaahay kan ba'diis waaye kii kabaay. Marka word listigaa ka hilmaanay, marka haddaa sameynaa. Marka waa saas la socda insha Allah. Word list marka sheekada afraad marownaa, unit 4. Appropriate waxa wax quman. When a thing is appropriate, it is right or normal. Marka markay waxa ay appropriate yihiin, micnihi waxa waaye wax saxan ama wax caadi ah. It's appropriate to wear a suit when you go to the office. Micnihi waa iska caadi marka inaa shaqada xafiis haddaa ka shaqaysid inaa isjaakaysid, maarkino suit qaadatid. And avoid waxa waaye markaa wax ka gaargaarsatid ama kale markano to avoid something is to stay away from it.
Marka wax inaa marka gaargaarsa waxaa waaye inaa u dhowaan, inaa ka dheeraa, stay away from it. Marka waa ka fogaanay. And avoid the broken bottle on the floor. Marka dhalada dhulka jabsan iska ilaali, avoid garee, ka dheeraaw. Behave waxa waaye markaasaa dhaqanka. To behave is to act, sidaa u falkaaga waaye, in a particular way, especially to be good. Marka to behave marka waxa waaye ino adi akhlaaq wax ku jiro waaye, no haddaa edeb camal u dhaqantid, qof edeb leh. She always behaves well when her father is around. Iyada marka waxay u dhaqantaa qof fiican markuu aabeed oo maarkino oo meela oo ka dhow yahay meesha. Calm waxa waaye deganaansho. When something is calm, markay wax degan yihiin, they do not get excited or upset, ma xanaagayaan. Marka no, I'm calm markaa dhahdid, qof degan markaa tahay ya macnihi ma upset, ma carooy, ma markino ma xanaagis. A nice warm bath makes me feel so calm. Macnihi qubeys oo markino oo biyo diiran ku qubeysto waxuu iga dhigaa oo dhaha qofkan calm, qof degan. Concern waxa waaye wax adiga ka murugoys ama markino wax adiga tabaysid. Concern is a feeling of worry, waxa waaye dareen walwal. I was filled with concern after reading the newspaper. Marka adiga jariidada akhriyey markino newspaperka, journaalka, micnihii waxa waaye markino waa walwala camal waaye. Newspaperka I read, feeling. And content, to be content is to be happy and not want more. Micnihi qofku markuu maqsuud noqdo waaye contentiga, markuu faraxsan yahay oo wax badanna rabin, micnihi waxaan haysta alxamdulilah dhaa camal markuu qofka dhaho, content waaye. The baby looked very content sitting on the floor. Inuu dhulka iska fadhiyo maqsuudu ku ahaa cunug yar. Expect waxa waaye filitaan. If you expect something to happen, haddaa filaysa inay wax dhacaan, you believe it will happen, waxaa rumaysan tahay inay dhici doonaan. I expect the bus to be here very soon. Waxaan filayaa inuu baska meeshaan imaado dhaqso. Frequent wax badan waxa waaye when something happens frequently, it happens often. Inta badan micnihi waxa waaye inta badan. And we meet frequently, marka waxaan kulanaa in badan, either at the beginning or ending of the week, micnihi sitmaanka bilowgiisa ama dhammaadkiisa aan in badan kulanaa. Why is jump too high? Habit waxa waaye caado. And a habit is a thing that you do often, waxa mar walba samaysid waaye. Smoking is a bad habit that can kill you. Micnihi inaad sigaar cabtid waxa waaye dabeecad xun oo ku dili doonto, ku dili karta. Instruct, to instruct is to teach. Micnihi marka waxa waaye marka adi wax oo maarkino qof ku amraysid waxa waaye inaad barid waaye. My teacher instructs us, wuxuu noo dhigaa, several subject, maadooyin badan, maadooyin badan buu noo dhigaa. Instruct several subjects. And marka ereyga kale waxa waaye issue, micnihi arrin waaye. An issue is an important topic, wax oo laga wada hadlayo, sharci, micnihi qodob muhiim ah. The men spoke about the issues that were important to the people. Ragga waxay ka hadleen arrimaha muhiimka u ah dadka. None midna waaye. None means not any of someone or something. Wax qof wax ma. He spent all his money, there is none left. Micnihi wuxuu qarash gareeyay lacagtiisii, there is none left, micnihi waxba uma harin waaye, waxba uma harin. Patient waxa waaye sabar. If a person is patient, they do not become angry or upset easily. Qofka hadduu dulqaad badan yahay, si fudud maarkino they do not become angry, ma xanaagaan. I had to be patient and wait until 5 o'clock to leave. Waa inaan sabraa, aan sugaa ilaa ay 5ta si aan u baxo.
Positive, if something is positive, it is good. Marka wax hadday positive yihiin, waa wax fiican. She has a positive future, macnihi mustaqbal oo positive ay haysataa, ahead of her after finishing college. Micnihi markay dhammaysay jaamacadda ama kuleejada, micnihi mustaqbalkeeda waxa waaye waa heer sare. Punish waxa waaye, to punish means to make someone suffer. Qofka markaa ciqaabdid waaye, for breaking the rules of laws, sharciga qofka markuu jebiyo. To punish me, my teacher had me stand in the corner. Si lee ciqaabo, macalinkeyga gees soo istaajiyo waaye, stand in the corner. Represent waxa waaye markaa qof kale ka mas'uul tahay. To represent is to speak or act for a person or group. Micni qof haddaa adi matashid, micni qofkaan magaciisa ku hadlaya. My lawyer will represent me in court. Garyaqaankeyga wuxuu waaye as wuxuu iga mas'uul noqonaa oo i matalaa maxkamadda. Shake, to shake is to move back and forth, up and down quickly. Waxa waaye no, markii la salaamaya gacmaha la ruxayo. When some people shake hands, it usually means they agree. Markay dadka iska gacan qaadaan, macnaheedu waa isku raacsan yihiin waa sheekada. They agree. So spread waxa waaye, to spread is to move quickly to more place. Marka waxa markay faafaan waaye. I like to spread butter on my toast. Micnihii rootigeyga aan dubay waxa waaye inaan ku fidiyaan rabaa ee maarkino subag. Stroll, to stroll means to walk slowly, calmly. Micnihii markaa tartiib ugu socoto. My dog and I strolled through the park today. Micnihi waxaan ku soconay stroll maarkino jardiinada. Village, a village is very small town. Waa magaalo yar, tuulo. There are only a few houses in my village. Tuuladeena waxaa jiro lees guryo yar, micnihii guryaha ma ku badno. Very few houses in my town. So wordskeena waa ka. Marka intaana ka bixin, koodkeena ku xiraynaa hadduu Ilaahay yiraaho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس اسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. O believers, do not let some men ridicule others, they may be better than them, nor let some women ridicule other women, they may be better than them. Do not defame one another or call each other by offensive nicknames. How evil it is to act rebellious after having faith, and whoever does not repent, it is they who are the true wrongdoers. Marka casharkeena waa kaa. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.